Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maamulkii saaqidee Hargeysa ka dhisnaa, ninkii hoggaaminayay Muuse Biixi ayaan dhegaysanaya isagoo hadlaya. Wuxuu leeyahay dagaalka aan ridno ee waxaan damacsannahay dunida hore ku aan loo arag baa iyaan damacsannahay oon ridi doonaa, waxbaan qabsan doonnaa. Weligayana annagoo Somalilaana lanagama badi, ninkiina soo doontaana dhabarkumu ka jabaa. Horta Somaliland ha odhan, correction baan kugu samaynayaa. Annagu Somaliland baan degnaa oo Ciisaan ah, nama matashid adigu. Samarow nama matashid adigu, oo hanagu darsan annaga, hanagu xoqan ee waxaa tahay sheego iyo cidda aad ka adkaan jirtay sheeg, laakiin annagu kama tirsanin maamulkaaga. Waa kow. Dagaalkan aad ridaysaad sheegayseen hore dunida loo arag ma waxay ka badan yahay waxa cusub oo qudhoon arkaynaay waa dibigii artilleriga jiidayey. Dee wuxuu riday garan mayno, walaa xaar buu shubayaa. Dibigii artilleriga jiidayey iyaa ku cusub dagaalka dunida iyo artillerigii uu jiidaayey orgigu, kuwaasaad ridi doontaaban malaynayaa. Wax kale anigu ma garanayo, labadaasaa ku cusub. Meel aad dad ku layseen ood ku guulaysateenna ma hayo. Reerkan gacalkaygihii way faan badan yihiin. Meel aad dad ku layseen 40 sano horteed dharbaaxadii ku gaadhay baad weli la fasidataa. Markaa hanjabaaddaadii waan ka yaabay oo waxaanad ku hanjabayso maan garanayn. Waxa kaaga daran hanjabaaddiisa iyo beentaa uu akhriyaayo, waxa ag jooga kuwo waysaqaad la yidhahdo afka Soomaaliga. Haddii aan afka Soomaaliga ku beddelo, waxaa la yidhahda waysaqaad. Waysaqaadku addoon uu ka hooseeya. Ninku markuu musqusha galayu weysada u geeya uuna ka maydhaa, waysaqaad baa la yidhahdaa. Dhowr waysaqaada oo Dhulbaante iyo Samaroonaba ag joogo sacabka tumaya markuu hadlaba uudha waxbaan dilayaa, waxbaan dili jirno, reerkayga wax ka adkaan jirna. Waysaqaadyadaasi ayaa sacabka tumaya. Odaygii 90 jirka ee dinosaurska u ekaa ee Dhulbahanta magac ahaan sheegan jiray, laakiin iminka dayuuska. Bal adigu soo eeg baabuurka airportku wuu kuu dhow yahay adiga. Baabuurkaaga intaad kaxaysato bal soo eeg. Taagaggii wax lagu soo jiidayo way rasasan yihiin oo meel bay yaallaan, oo lacagtii spare partka lagu iibin lahaa waa la kala qaatay. Nin Farxaan la idhaayo waxaa kala qaatay Gooshe. Mooteeradii ciiddii bay cuneen oo soo qaateen, komboresoradii oo ciid bay cuneen. Marka ay ku yaraatay dieselkii ay qaadanayeen, dabayla way qaateen, markaa ma kacayaan. Markaa mashaakilkaasaa ka jira airport boorkii baan u jeedaa. Madaxweyne, bal soo eeg meeshan, dalkan waa lala wareegay. Wixii dhacayna innaga unbaa farta laynagu soo fiiqayaa oo waxaa la odhanayaa Maasan baa keenay. Kii inuu macaarid noqdo doonayaana waa inuu Maasan caayaa. Ma Maasan marka Ciisaha laga saaran anugu garan maayo, laakiin iminka kii macaarid baa noqon haddaad tidhaahdo, waa inaad Mamaasan kacaydo ood wax ka sheegto oo tidhaa idinkaa keenay. Dee haddaan keennay annagu wanaag baan ku keenno, waxaan leehay dalkaa u shaqeeyaan sidii qoladii la odhan jiray Mamalikiinta la odhan jiray ee Cabbaasiyiintu keensadeen ee ka keeneen Andalus iyo Turkiga iyo waddamada Far East Asia ayay Cabbaasiyiintu dad ka soo iibsan jireen u shaqeeya, iyagoo diidaya dadkooda ka ordaya. Kuwaasay keensan jireen, kuwaasaa u shaqayni jiroo waysaqaad miidhan u ahaa. Aakhirkiina iyagii bay aqalkii ku ranjeeyeen, way ku sabadeeyeen guryahay degganaayeen ee iyaga ku ilaalinayeen, taladiina iyaga ayay u dhiibteen. Markaa dee Mamalikiintii waxay ahaayeen dad addoonoo la leeyahay, laakiin annaga reer baa inagu soo duulay oo isdaba socda. Mid haddaad meel keento, 100 baa daba socoto, Gebili baa laga soo guuray. Markaa madaxweyne, arrinkaas inaad wax ka qabato ayaan kaa rajaynayaa oon kaa codsanayaa. Bal soo eeg meeshan, boorkii xadhkihii way dhammaadeen, way hoolmeen, bilmacna kelima way googo'een, oo waxaa la yidhi Taiwan baa laga keenaa iyo Indiya. Waa copy, maaha kuwii loogu talagalay in maraakiib lagu soo jiida maaha, waa kuwo kale waxa lagu xidhay. Lacagtiina Goosheeye waxaa qaatay ninka Farxaan la yidhaahdo, oo baaqigiina guriga ninka la yidhaahdo bay taallaa lacagtii. Axmed Tareys oo adiga kula jooga oo kuu muuqda, ninka ugu weyn ee corruptionka ka wadaa meesha, qayb buu ka yahay reerka. Aad baan idiin salaamaya.